Muuqaalada iscaateynta like-ta u badiya, anigan dhiirigelin ayay ii tahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin, asxaabteeda khaaliga ah. Tartanka iscaateynta maanta waxaan inoo wadaa afur isku dheelitiran, laga sheekeyni karin, caafimaadka u fiican, dhexdana kuu yareynaya, calooshana kuu bixinaayo. Marka hore waxaan u baahannahay digir. Digirta biyaan ku shubay, saa ujeedaanba waan soo karinayaa. Markay bislaato ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Haddii aad gaas qabtid ama digirta ay ku dhibayso, waad iska bedeli kartaa, maxaa la dhihi jiray, qudaarta iyo ukuntaa ku bedelan kartaa. Digirta way noo bislaatay, saa ujeedaanba. Muuqaaladii horeeyey ayaan waxaan kusoo daray jimicsiyadiisa ula socda. Dadka cusub, asxaab cusub hadda rabaan inay sameeyaan ayaan ugu jeedaa, maxaan ku dhahdaa, commentiga soo dhawaada insha Allah. Qalbi furan iyo weliba niyad saafi ah. Gabdhihiina la bilaabay, maasha Allah, miisaanka si fiican ay u dhimeen. Saa ujeedaan waxaan ku daray hal qaado oo saliid ah, saliid zaytuun ama saliid macsara isticmaali kartaa ama subaga sixinta. Intaas kadib waxaan ku darayaa wax yar oo cusba iyo xawaajiyadii, xawaajiyo isku dardar ah. Xawaajiyadu waa kuwa aniga aan samaystay, ma ahan kuwa oo maxaan ku irahdaa diyaarsan. Xawaaji dhuubka oo kaleeto isaga xitaa miisaan dhimistuu ka qayb qaataa. Waa dubaysaa wax yar, waa shiidaysaa, kadibna waa ku darsanaysaa. Waxaan ku daray barbarooniga shiidan wax yar, wax yar oo cusbo ah. Cusbada waa isticmaali kartaa, laakiin looma baahna inaad dhanaan aad ka dhigtid. Kadib waxaan ku daray xawaaji dhudhuub qaadada haafkeeda. Kadib waxaan ku darayaa alaabtan, waxaa waaye toon iyo huruud iyo sanjabiil isku shiidan. Muuqaalkan kii ka horeeyay ayaan soo dhigay insha Allah, YouTube hore u gal, channelkayga waa ka heleysaa. Bariiska iyo maxaan ku rahdaa suugada iyo maraq waxaasaa lagu macaaneeyaa. Intaas kadib waxaan ku daray, saa ujeedaan, hal xabo yaanyo oon si yaryar usoo jarjaray, hal xabo karooto ah iyo afar xabo, shan xabo oo bardho yaryariis waaye, shan xabo. Adi qiyaastii markaa aa rabtid, haddii family u sameynaysid, haddii keliga aad sameysanaysid, qiyaastii markaa kugu filan ayaa sameysanaysaa. Intaas kadib saa ujeedaan hadda waa diyaar. Daboolkan dhabka siinaa insha Allah. 15 daqiiqa ayuu saarnaanaya, kadib waan kasoo dejin doonaa. Hadda waa diyaar, waan kasoo dejiyey. Waa ujeedaan, maasha Allah, si fiican ayuu u bislaaday. Digirta markay kaa bislaato, si fiican ay u bislaato kadib ay qudaarta ku karinaysaa. Ayuu qudaar aad jeceshahay aad ku darsan kartaa. Intaas kadib waxaan soo qaatay wax yar oo bariis ah. Saa ujeedaan bariiska waxaan ku kariyay biyo oo keliya, wax yar oo cusbaan ku daray. Micnaha ma ahan bariis oo la shiilay oo saliid iyo waxaas lagu daray ma ahan, waa bariis oo biyo cad lagu kariyey. Kaas caadi waaye, waa isticmaali kartaan. Intaas kadib maraqii ayaan kusoo shubayaa digirta. Dhinaca kalena waxaan soo saarayaa koosta ama spinach, qofba si u yaqaano. Muuqaaladii horeeyay ayaan waxaan kusoo daray jimicsiyada aad sameyn laheedeen suxuurtana waxyaabo badan. 8 maalin camal ayaan soo dhigay suxuurtii. Suxuurta wax kale ma ahan, micnaha bariis iyo baasta ma ahan. Waxaa waaye qamadiga sareenka. Marna waxaa ku suxuuranaysaa boorash, marna waxaa ku suxuuranaysaa caano oo lala dhigay chia seed. Maasha Allah, aaday kuu anfacayaan. Gabdhihiina la bilaabay, run ahaantii caloosha ka jarmatay badanaa, badankood caloosha way ka jarmatay. Miisaankana maasha Allah si qurux badan ayuu uga dhacay. Insha Allah idinkana waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidi doontaan. Haddii ay tahay channelkan marka kugu horeysa aad soo booqato, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taawatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taawatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Afurkeeni waa diyaar oo ujeedaan, afur isku dheelitiran, laga sheekeyni karin. Koostada ama spinachka markaa karinaysid, digsi aad ku shubaysaa, kadibna waad dabooleysaa. Biyihii koostada ay keento unbaad ku karinaysaa. Intaas kadib waxaa la rabaa intaadan cuntada cunin inaad biyahan cabtid. Biyahan aad ujeedaan waxaa waaye biyo caadi oo kulul, liin dhanaan iyo chia seed aan isku daray. Adigoo afurkii cunin ayaa waxaa la rabaa inaad cabitaankan aad cabtid. Haddii aad tahay hooyo nuujinaysa, liinta ha ku darsanin. Biyo qandaca iyo maxaan ku irahdaa chia seed hal qaad ayaa isku daraysaa. Biyaha qandaca ah, liin dhanaanta iyo chia seedka waxay kaa caawinayaan caloosha inay dhaqso yaraato. Waxaa ku jira fiber badan, wuxuu kaa celinayaa cunnada tirada badan. Waxaa la rabaa afurka ka hor inaad cabtid, kadib ayaad cuntadaada cunaysaa. Afurka markuu soo dhow yahay, jimicsi yar yar ha la sameeyo. Gabdhaha qaar waxay rabaan inay caloosha ay ka jarmato ayagoo wax jimicsaa sameyn, cunana iska bedelin. Macquul ma noqonayso, saas ula socda. Waa inaad dietkaaga iska saxdid, jimicsiyana aad sameysaan insha Allah. Cabitaankan horaan usoo geliyay marar badan. Biyaha soo qaadanaysaa qandaca, hal qaado chia seed ku daraysaa, liin dhanaan yaraa ku miiraysaa, waad dhigaysaa. Subaxdii oo kale haddii fursad aa haysid, subaxdii aad dhigaysaa, galabtii ku afuraysaa, ama galabtii intaadan afurka saacad mise saacadii bar ay ka dhimantahay aad la dhigaysaa. Waxaa la rabaa miraha inay si fiican usoo barbaraan, kadib ayaad cabaysaa hal koob kugu filan. Biyahan waxaa la rabaa ilaa iyo maxaan ku irahdaa taraawiixda kadib ilaa aad seexanaysid 2 liitar ilaa 3 liitar oo biyo inaad cabtid la rabaa. Biyo badana cabaysaa, jimicsiyadana sameey insha Allah. Alimintooyinka idiin soo dhigay waxaan rajeynaynaa ka faa'iideen. Muuqaalka like noo saar, asxaabtiin usii share gareeya.
Jazaaka Allahu khayran. Baryahan waxaa waaye muuqaa, maxaan ku irahdaa, si fiican uma daawataan videoga. Waxaa la rabaa oo iscaateynta tartanka in oo viewskiisa aad u bato oo la ogaado inaa u baahan tihiin. Like noo saarsiin, share garee, insha Allah.